Soomaaliya ayaa codkeeda ku taageertay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2768 sannadan aynu ku jirno ee 2025-ka, kaasoo ka hadlaya sida Golaha Ammaanku ay uga go-an yahay nabadda iyo xasiloonida Badda Cas. Bayaan ay soo saartay oo la socotay codkeeda ayay Soomaaliya ku sheegtay baahida loo qabo in wax laga qabto sababaha keenay iska horimaadyada saameeya Badda Cas, kuwaas oo ay ka mid tahay xasilooni darro siyaasadeed, kala duwanaanshiyo dhaqaale iyo dembiyada ka baxsan sida burcadbadeedda iyo tahriibta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamtay muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo loona hoggaansamo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dowladaha xeebaha ah, taasoo tiir dhexaad u ah nabadda iyo wada shaqeyn waarta. Soomaaliya ayaa dhowaan 54 sano kadib si rasmi ah ugu biirtay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, iyadoo horey loogu doortay kursiga aan joogtada ahayn ee 2025 2026 sannadahaasi. Ka mid noqoshada Soomaaliya ee Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ayaa fursad u siinaya in ay qayb ka qaadato doodaha ku saabsan iska horimaadyada caalamiga ah, xasaradaha bini'aadanimo iyo ilaalinta nabadda caalamka. Doorkan wuxuu awood u siinayaa Soomaaliya inay si firfircoon uga qayb qaadato qaabeynta jawaabaha caalamiga ah ee arrimaha muhiimka ah ee saameeya bulshada caalamka.